Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan, jimco wanaagsan, meel walba waad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aadaad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Toddobaadkan wiilkeeda Asensio bandhiga cajiib uu isagu sameeyey. Weliba xitaa wiilkan boos cusub baa laga ciyaarsiiyey, laacib qad dhexe oo weerara baa laga ciyaarsiiyey oo dhanka markaa midigta ka ciyaaraya. Sidoo kale waxaad aragteen dhanka bidixda Federico Valverde isaguna ka ciyaarayay. Dadkii daawaday shaxda nadiga kubadda cagta Malaki kulankii ugu dambeeyay iyagu ciyaareen, bandhiga quruxda badan ee Madrid guud ahaan ay soo bandhigtay kasokow, ninka calaamad su-aal baa la saaray waqti la xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin ogsoonow, Asensio kulankii ugu dambeeyay wiilku wuxuu ahaa mid top level ahaa. Wiilka inta badan wuxuu ahaa mid markaa kubadda qadka dhexe ka qaadanayay, islamarkaana gudaha garoonka galayay. Sidoo kale dhinaca midigtana waxaa soo buuxinaya xidiga Rodrigo, islamarkaana masaaxo siinayay, waayo soo gelidda dhinaca midigta marka uu isagu dhinaca garoonka gudihiisa isagu aado ee afka hore goosha isagoo kubadda wata uu dhaqaaqo, xidiga markaa Rodrigona isagu dhinaca kale garoonka inuu masaaxo siiyo uu ballaariyo ayay siinaysaa, si markaasi xidig difaacyada kamida isagu wiilka Rodrigo u aado, ninkana uu isagu helo boos uu markaa ka galo bokiska, islamarkaana khiyaanada sidaasi Rodrigo qeyb inuu ka qaato. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilka horta kulankii ugu dambeeyay cajiib u ahaa. Booska uu ka ciyaarase mushkilad ayaa ka taagan marka la eego xidigo dhowr oo soo noqon doona. Kroos baa soo noqon doona, Modric baa soo noqon doona, sidoo kale ninkii Casemiro kulankii ugu dambeeyay waa la nasiiyey, laakiin waa diyaar, Isco waa uu joogaa, Camavinga iyo Federico Valverde waad ujeedaan, lama taaban karayo. Dabcan laba xidig ayaa hadda mushkiladay ka taagan tahay marka Eden Hazard iyo weliba ninkii ahaa Asensio. Weliba xitaa Rodrigo waad aragteen wiilka qaab qurux badan isagoo kusoo muuqday. Asensio laacib qadax ayuu kulankii ugu dambeeyay ciyaaraya oo ah ninkii Camavinga, Asensio, weliba ninkii kale Federico Valverde. Laakiin ninkii markaasi Carlito in shaxda uu bedelo, 4-2-2 uu ka dhigo, isla markaana uu isagu ciyaaro xidigaha Hazard iyo weliba ninkii ahaa marka Benzema, ama xitaa uu isagu ciyaaro ninkii markaa Benzema ahaa iyo weliba Asensio, waa wax dhici karaya. Ama Asensio garab uu ka ciyaarsiiyo, isla markaana isbabardhigo xidigaha Casemiro, ninkii Kroos ahaa iyo Modric iyo Federico Valverde, afar xidigo qadax. Dabcan kulankii Zidane aanu aragnay markaa Sacuudiga lagu ciyaarayay ee koobka markaa Superka, markii ugu horeysay ee shan qadaxa isagu hal mar soo xulanayay ninkii ahaa marka macalimuhu Zinedine Zidane, saas inuu ku ciyaarana waa shax iska suuragala. Laakiin ninka Asensio boos inuu ka helo waa wax adag marka la eego, sababtoo wiilkan nadiga kubadda cagta Madrid xidigaha qad ka dhexe cajiibka bay haystaan, inkastoo Kroos markaa uu ka faa'iideysan karayo xoogaa inuu soo daaho, inkastoo diyaar hadda xitaa uu noqon karayo. Laakiin Federico Valverde iyo Camavinga, laba xidigo qadka dhexe aan laga taaban karayn, isla markaana waqtigan Madrid xidigo da'yaro cajiiba ayaa keydka u fadhinaya. Weliba xitaa markaad eegtid da ahaan waxay noqonaysaa xidiguhu in averagekoodu xoogaa macquul ay noqonayaan oo aan laga walwalin xitaa Kroos iyo Modric haddii ay daalaan. Oo xilaareedkii hore waxaad aragteen kulamo badan maadaama la ciyaarsiinayay xidigaha Kroos iyo Modric, iyagu markaa lafdhabar ay ahayn oo iyaga keliya lagu ciyaarayay, inay Madrid u dhibaatootay, gaar ahaan kulamadii markaa Liverpool iyo Chelsea ay la ciyaarayeen, in daalka iyo ritmiga ciyaarta ay la ordi karin. Laakiin markaad keensateed Camavinga, Valverde, Casemiro, waxaad arkaysaa marka shax macquul, inkastoo Casemiro markaas xoogaa sidii hore uusan ahayn. Odagu da'ma ka timid mise waa qoyay, jirkii u qoyay, lamaga yaqaano. Xoogaa ninka macalool buu keenay baa layidhi. Xoogaa ninkii waxawaa ninkii hore maaha, waa qaladaadkiisa aad bay u badanayaan. Laakiin ninka cajiib, waqti qurux badan buu isagu soo qaatay. Laakiin nadiga kubadda cagta Madrid wiilkan hadiiba la ciyaarsiinayo booska qadka dhexe la siiyo, maxaa yeelay dhinaca garabka midigta ah waa in la siiyaa xidiga Rodrigo, waayo waxaad aragteen laa Hazard walaa xidig kale, Hazard iyo weliba ninkii kale afka hore Benzema ka ciyaarayay iyo Vinicius iyo weliba xitaa markaa ninkii Rodrigo ahaa. Hazard keydka hala dhigo, waayo Rodrigo wiilka mustawihiisa kulankii ugu dambeeya cajiib uu ahaa, booska in laga taabtana maaha. Geesta kale naadiga kubadda cagta iyadu markaa Liverpool waxay ballaarinaysaa garoonkeeda, islamarkaana 7000 oo kuraasa ama daawadayaala bay u markaasi ku kordhinaysaa garoonkooda Anfield, isla markaana garoonka cajiibka You Will Never Walk Alone markii la qaaday waad aragteen garoon xamaasad leh, islamarkaana markii ay ku heysayaan heesta astaanta kooxda kubadda cagta Liverpool xitaa.
Kastoo aad tahay mucaarad ama muxaafid, waad markaa jeclaanaysaa, maxaa yeelay jawiga garoonka jawi xamaasiya, jawi dhiiragelinaya kooxda, jawi dhiiragelinaya laacibiinta, jawi u abuuraya laacibiinta markaa mid aada u qurux badan. Xitaa kooxda hadday xun tahay, laacibiintu ay dhiiranayaan, weliba xitaa iyagu yihiin quwad xoogan iyo laacibka 12aad, islamarkaana garoonka ay kusoo celinayaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaad aragteen kulankii markaa Barcelona afartay u dhiibayeen. Haddii taageerayaasha iyagu marka aysan fadhin lahayn, islamarkaana aysan joogi lahayn, hubaal waxa ay ahaan lahayd in naadiga kubadda cagta Liverpool ay soo noqon lahayn, hubaal waxa ahaan lahayd Barcelona inay gudbi lahayd. Laakiin haddana ta'thiirka iyo saameynta ay lahaayeen taageerayaasha habeenkaasi waxay ahaayeen mid kamid a taageerayaashii marka ugu quruxda badnaa ama xitaa ugu cajiibsanaa marka la eego. Hadda waxaa leeyahay 7000 oo markaas daawadayaal ayaa lagu kordhin doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Anfield. Weliba xitaa 60 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la tilmaamayaa in markaa naadigu ay u qoondeysay, islamarkaana mid kamid a garoomada ugu waaweyn, gaar ahaan garoonka saddexaad ee ugu weyn ayuu noqon doonaa. Dabcan asbaabaha waxaa la tilmaamaya inay noqon doonaan dhanka suuqa kala iibsiga, dhaqaalo fara badan ayay doonaysaa naadigu inay uga sameyso. Sidoo kale maamul ahaan naadiyadu hadda waxay iyagu u diyaargaroobayaan xidigo cusub inay qaataan. Liverpool waxay kamid tahay marka xilciyaareedkan hadday kuwa doonaya inay u tartamaan koobka. Weliba xitaa xilciyaareedkan waxaad aragteen Liverpool in rikoorkeeda Premier League uu aada u fiican yahay, inkastoo markaa laga baqayo xidiga Van Dijk iyo weliba mustawiismu isbedeli doonaa mise, laakiin dabcan xilciyaareed cajiib ay markaa rajaynaysaa Liverpool inay qaadato, gaaraan xidigaheeda weerarka. Waxaad aragteen mustawahooda cajiib inuu yahay. Haddii aad arki lahayd xidiga markaasi cajiibka ee weerarka ka ciyaaraya ee unbelievable-ka ee Maxamed Salah, sidoo kale Virgil oo isagu sidiisii hore kusoo noqday, dabcan Alisson Becker isagu joogo, Robertson iyo Arnold arkaysaan. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waxay qiyaasaysaa xilciyaareed kale oo cajiiba. Naadiguna 7000 oo kuraas ayaa lagu kordhin doonaa garoonkeeda Anfield. Asbaabtuna waxaa la tilmaamaya dhanka suuqa inay la xiriirto naadigu ay dooneyso mashaariicdeeda inay kaga faa'iideysto. Istaraatiijiyad ahaana kooxdu waxay dooneysaa in garoonka markay u abuurto jawi aada u wanaagsan oo taageerayaashu ay ka faa'iideysan karayaan, islamarkaana kooxda bandhig wanaagsan iyadoo ay ku sameyn karayso. Geesta kale, sida barnaamijka Maxaa Cusub aan kuu sheegay, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay dhammaysay heshiiskii Emre Demir, wiilka 17 jirka, islamarkaana xilciyaareedka dambe ayuu kasoo mid noqon doonaa safka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waa mid kale baa la tilmaamaya oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo qaadanayso. Laacibkan waxaa laga keenay kooxda la yidhaahdo Kayserispor ama Kayserispor kooxda la yidhaahdo. Laacib daayar waxa u dhashay wadanka Turkiga, waa laacib imkaaniyaadkiisu macquul ay tahay, islamarkaana heshiiska waxaa la tilmaamayaa in 2 milyan oo euro uu ku kalifay, islamarkaana ay jiri doonaan lacago kale. Dabcan laacibkan waxaa lagu tilmaamaya inuu kamid yahay laacibinta daayarada ee mawhuubka ama markaa muhiibada leh. Heshiiska Barcelona way shaacisay, islamarkaana ilaa 2027-ka ayuu qalinka heshiis ugu duugayaa. Sidoo kale arrinta qariibka yaabka badan waxay tahay in naadiga kubadda cagta Barcelona 400 milyan ninkan madaxiisa ay dul saarto, koox kastoo doonaysa inay ku qaadato. Macnaha 400 milyan lacag yar maaha, xitaa lacaga aan Kylian Mbappe ka bixinayn ayaa lagu tilmaamayaa. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona waxay marsiinaysaa wiilkan wadadii Yuusuf Damir. Dabcan laacibkan wuxuu ku ciyaaraya Turkiga, horyaalka ayaa la tilmaamaya. Weliba xitaa isagoo daayar ayaanu aragnay muddooyinkii ugu dambeeyey, wiilka cajiib ayuu isagu ahaa. Ninka 15 jirkiisii ayaa markaa bulshada ay baratay, isla markaana cajiib uu ahaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan waxay u aragtaa baa layidhi mustaqbalka inuu kamid yahay kuwa ugu fiican, islamarkaana daayarada caawin doona, laacib qaddexe oo weerarka ka ciyaara, sidoo kale cajiiba. Naadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxay ku dareysaa baa layidhi kooxda Barcelona B si xilciyaareedka dambe isagoo diyaara wiilkan fursad ugu helo kooxda koowaad, islamarkaana lagu xoojiyo xidigaha daayirada ee maanta kooxda ay asaasayso, islamarkaana xilciyaareedka dambe ku ciyaari doonto. Wiilkan isagu Kayserispor ee dalka Turkiga baa laga keenay, laakiin Barcelona dabcan inay geyso kooxda Barcelona B la yaab ma laha, maxaa yeele xidigo waaweyn ayaad aragteen oo Barcelona B la geynayo, islamarkaana ka ciyaaraya halka mustawo wanaagsan kusoo muuqday. Kadib aad aragteen Pedri xilciyaareedkan waxaa la filayay kii ka horreeyaba in kooxda uu ka ciyaari doono. Waxaad aragteen booskood ayuu isagu xirtay. Dabcan xidigo dhowra baa jiro sidaasi. Marka Barcelona wiilkan isagu wuxuu ka mid noqon doonaa baa leeyahay xidigaha daayirada ee markaasi isagu la rajeynayo in La Masia xidigaha kasoo baxa isagu la qabsado, xilciyaareedka soo aadana kooxda koowaad fursad looga raadiyo. Yuusuf Damir ayaa markaa la tilmaamaya wadadiisa in la marsiiyo. Isaga waxaa la yihahdaa Emre Demir, waa wiil kale oo 17 jira oo laacib qaddexe oo weerara, isla markaana Turkiga daayarada isagu ciyaarayay, laacib qaddexe oo weerara, isla markaana weerar ka buuxin doona, garabna ka ciyaari karaya, meelo kala duwanna loo adeegsan karayo. Marka laacibka Barcelona B ayaa lagu daray, aanu aragna xilciyaareedka soo aadan.